Macaan qalbiga.
Adan ku tirinaya amaan kugu heesaya.
Cid si khaas aad u leedahay ciid wanaagsan oo aad u diri lahayd ma jirtaa?
Haa, laxaajigayga inta ma joogo, dal dheer oo jiraa xagga.
Waa gartay. Magaciisa marka xaajiga?
Xaajigay waa Xaaji Maxamuud. Waxaan ka diray hambalyo, xagga uga soo hambaliyaya.
Xayaat, yaa salaami lahayd? Hooyo, aabe, dad baa doonaya in aad salaanta hawada u mariso. Haye.
Halkan horta runta haddaa sheegay, si qaas waxaan uga salaamayaa hooyaday macaan Xabiibo Xumar iyo aabahay Maxamed Ibraahim, oo aan labadooda maanta aan maxay ahayto aan ifka ugu jeclahay, iyo geesiga la dhashay Najiib Maxamed Ibraahim, waa halyeygaas Najiib kaale. Waxaan jeclaan lahaa walaalkayga inaan halkan si qurux badan aan micnaha
Ciid wanaagsan oo u dhahdo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, ciid wanaagsan aan ku leenahay adiga iyo aboowe, isagana wuu iman doonaa. Ciid wanaagsan. Dadku waxaa la yidhahdaa maanta oo kale waxaa la yidhahdaa, Xayaadee, dadku way kaftamaan oo waxaa la yidhahdaa qof baa qof si gaara u sameynaya, qof baa qof xiriir leh hambaliyo bogaadan dhahayo. Ma jirta miya qofaad si gaara aad hambaliyo leedahay? Mise maasha lama sheegi karo?
Maya, dee waa la sheegi karaaye. Qofka waalidka ku xiga weeyaan, soo maahan? Jacaylkii xiriirkii wax badan haddii la habo. Halkan si qaasa maanta marka labaad waxaan uga salaamayaa jacaylkayga, marna farxaddayda, marna xaajigayga Axmed Cirsi. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtid farxad igu noolow adigii familkaaga.
Waad gartay. Su'aal yar baan ku weydiinayaa, soo laabo Xayaat, Allah kuu dhowro, laakiin hal su'aal aan rabaa si kaftan inaan ku weydiiyo adoo kaamirada eegaya. Haddii aan ku iraahdo laba erey ilaa iyo saddex erey oo macaan xaajigaaga hawada u maray, maxaad suurad ahaan ku tilmaami lahayd? Waa zoojkaaga, soo maha?
Aad iyo aad.
Haye, maxaad laba ilaa iyo saddex erey ku dhihi lahayd adoo ka faa'iidaysana fursadda Dalsan TV, kaamiradana eegaya?
Wallaahi horta jacaylkayga mar koowaad iyo mar labaadba waxaan dhihi lahaa
Laba erey oo ammaan ah.
Waxaad tahay ubici nafteyda.
Alla yacizak.
Waxaad tahay fiyooriya qalbigayga.
Alla yacizak.
Waxaad tahay qanciyihii nolosheyda.
Alla yacizak.
Markasta waxaa ku leeyahay aad iyo aad baan ku jeclahay.
Waa hagaag. Xayaat, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay sidoo kale in aan soo dhoweeyey gabar kale oo ka mid ah daawadayaal gabdhaha Daarusalaam u soo ciideystay oo ciid wanaagsan aynu dhihi doonno. Soo dhowo walaashay, adoo kamarada eegaya, magacaaga?
Faadi Maxamuud Maxamed, walaal, waan dhawaay.
Maasha Allah. Faadima, xaggee ka soo ciideysatay?
Waxaan kasoo dhisay degmada Hulwaay.
Maasha Allah. Ma markii kugu horreysay oo Daarusalaam timaado?
Maya, maray badanaa imaaday, iguma cusbo, waan imaadin.
Haye, yaa ciid wanaagsan leedahay markaa?
Familka dhammaantay, hooyaday macaan, abtigey, walaalahay dhammaantood.
Maasha Allah. Wax barasho ma dhigataa?
Haa, waa bartaa walaal.
Haye, maxaa dhigataa?
Iskuul baa dhigtaa.
Maasha Allah. Iskuulkaa magacii?
Aqoon Bile.
Maasha Allah. Macallimiintii, ardayda, hal iyo labo isku fasal maanta oo kale waxaa waaye fursaddii qaaligeed, yaa salaami lahayd?
Macallimiinteeda dhammaan waa salaamaya, ardayda fasalka la dhigano.
Maasha Allah. Cid si khaas aad u leedahay ciid wanaagsan oo aad u diri lahayd ma jirtaa?
Haa, laxaajigayga inta ma joogo, dal dheer oo jiraa xagga.
Waa gartay. Magaciisa marka xaajiga?
Xaajigay waa Xaaji Maxamuud. Waxaan ka diray hambalyo, xagga uga soo hambaliyaya.
Maasha Allah. Waa maanta Daarusalaam waxaa nala jooga qoysas jacayl.
Inkastoo iga dheeryaa ila joogin, waxaan leeyahay hambalyo meel walbo joogo.
Waa hagaag. Suugaanta si isku tihiin adiga?
Suugaan ah, suugaan ma isku
Gabayada, buraanburka, suugaanta kale?
Maya walaahi.
Waan gartay. Xaajigow kaa fog halkan ayaa ka dareemaysaa jacaylkiisa, soo maa?
Saaid.
Bal laba erey ilaa saddex erey oo ciid wanaagsan oo ereyo jacayl ah maxaad xaajiga ku dhihi lahayd?
Miyaan aamusaa?
Macaan qalbiga.
Intaa erayada kalgacal adan ku tirinaya amaan kugu heesaya.
Alla yacizak. Dee waa jacaylka, soo maa? Waa
Meel walbaa joogto farxadigu nolosha qalbigayga waxaa tahay aayaha nolosheeda, mustaqbalkayga waxaa tahay xaajigayga.
Alla yacizak. Gabar jacayl dhex galay, dhex maquuranaya ayaa tahay. Hambali iyo bogaad inaan ku leeyahay.
Hambali, hambali aan leeyahay xaajigayga meel walboo joogo. Waxaa qalbigayga waaye dhaayahayga, Sina wax qalbiga ku qoran yahay Ilaah ii dhaafo.
Maasha Allah, hambal iyo bogaadin walaashin qiimo badan, adiga zawjkaaga wakhtiyo qiimo badan oo qurux badan oo farxadeed oo jacayleed oo kulan leh oo raxmad leh oo naxariis leh oo dhammaystiran leh oo owlaad leh, saalex baari, dal iyo dad iyo diin baan kuu rajaynaynaa, ukhtul casiiz almuxtarim. Annaguna waxaan leenahay saaxiib, saaxiib abbaaye, halkan ayay kaa dareemaysaa, nabad ku soo noq soo saama.
Sax waay, walaalkay qaaligay ila dhashtana waa kana.